Dagaal beeleed aada u xoogan oo sababay khasaaro iskugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay deegaana ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, si gaar ah deegaan lagu magacaabo Dacwalaay oo hoostaga gobolka Faafan ee dowlad deegaanka. Maleeshiyaad kasoo kala jeeda maamulka Somaliland iyo dowlad deegaanka ayaa isku dagaalay deegaanka Dacwalaay, waxaana dagaalkooda uu socday saacado aada u fara badan, kuwaasi oo isku adeegsanayay hub leh noocyo kala duwan. Intii uu dagaalku uu socday waxaa la xaqiijiyey sidoo kale inay heleen gurmado kala duwan, kuwaasi oo soo gaarayay goobta uu dagaalku uu ka qarxay oo ah deegaanka Dacwalaay. Khasaaraha iminka inta la xaqiijiyey waxaa halkaasi ku dhintay dad ku dhow 10 ruux, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay dad kale oo tirabeel ah, kuwaasi oo aan la ogeyn iminka inta ay gaarsiisan yihiin. Dadkii halkaasi ku dhaawacmay ayaa loo qaaday deegaana ka tirsan dowlad deegaanka iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan maamulka Somaliland, halkaasi oo la doonaya iminka isbitaalada ku yaala inay ka helaan baxnaano caafimaad ah. Dadka rayidka ee ku nool deegaanada dagaalku uu ka qarxay oo ah deegaanka Dacwalaay iyo deegaanada kale aan ka fogeyn ayaa baaq u jeediyey odayaal dhaqameedyada iyo sidoo kale maamulada Somaliland iyo dowlad deegaanka, kuwaasi oo ka codsanaya in ay kala dhex galaan maleeshiyaadka halkaasi isku diriray saacadaha soo aadana laga cabsi qabo inay mar kale isdagaalaan. Maleeshiyaadkani waxaa la sheegayaa inay isku haystaan waxyaaba la xiriira aana qabiil iyo sidoo kale dhuldaaqsimeedyada iyo ceelbiyodyada, kuwaasi oo waayadii lasoo dhaafay ay dad kaga dhinteen maleeshiyaadkani, sida ay ku waramayaan ila madax bannaan oo ku nool deegaanka dagaalka uu ku qarxay deegaano aan ka fogeyn. Xaaladda ayaa ah iminka mid aada u kacsan, waxaana la sheegayaa inay dhinacyadu iminka ay ku mashquulsan yihiin aasitaanka dadkii halkaasi kaga dhintay iyo sidoo kale daaweynta dadkii ka dhaawacmay. Markii ay kasoo dhammaadaan dadkii halkaasi kaga dhintay aasitaankooda iyo kuwii dhaawacmay baxnaanintooda, ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale rasaasta isku bilaabaan, kuwaasi oo iska dili kara dad hadda naftu ay ku jirto, kuwaasi oo wax ka daaweynaya dadkii halkaasi ka dhaawacmay, sidoo kalena wax ka aasaya dadka halkaasi ku dhintay. Lama oga tillaabada ay qaadi karaan maamulada Somaliland iyo dowlad deegaanka, taasi oo wax looga qaban karo colaadda u dhexeysa beelaha walaalaha ah ee kasoo kala jeeda maamulada Somaliland iyo dowlad deegaanka. Hase yeeshee colaad beeleedyada u dhexeeya Soomaalida waxay yihiin kuwo tirabeel ah, kuwaasi markasta dad ay ku dhimanayaan, lamana oga goorta ay dadka Soomaaliyeed ay ka heshiin doonaan waxyaabaha micnaha badan aan ku fadhin ee nafta qaaliga ay ku weynayaan.